Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka Diseembar 2020, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey taliyayaasha ciidanka qaybta lixdamaad iyo taliyayaasha ciidanka qaybta booliiska, sidoo kale taliyaha booliiska guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, taliyaha booliiska gobolka degmada Baydhabo. Dhammaan waxay shahaadada ku muteysteen, siduu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay, wada shaqeyntii wanaagsanaa ee dhex maray sanadkii lasoo dhaafay, labadii sano ee lasoo dhaafay, waxyaabihii ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed, sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed loo xoojiyey iyo sidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ugu xoreeyeen deegaano horleh iyo degmooyin. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku booriyey kuna bogaadiyey in hoosha halkan ay kasii wadaan ayna sii adkeeyaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf xafiiska madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu guddoonsiiyey xafiiska warfaafinta madaxweynaha, oo iyagana runtii labadii sano ee lasoo dhaafay, khaasatan sanadkan hadda lasoo dhaafay, ee ku muteystay shaqo wanaagii ay ka qabteen xafiiska madaxweynaha, khaasatan waxyaabihii waxqabadka madaxweynaha ay aada u muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa xafiiska madaxweynaha shahaado sharaftan lagu guddoonsiiyey wariyaashii madax banaanaa, kuwii qabiiriinta ahaa deegaanada Koonfur Galbeed, markii magacooda lasoo qaado aada loo yaqaano. Waxay ku muteysteen shahaadadaasuu madaxweyne Cabdicasiis sheegay, shahaadadana lagu xusay shaqadii wanaagsanaa ee muddooyinkii labada sano ee madaxweynaha ayaga naftarkeeda kala shaqeeyeen quruxda soo bandhigista magaalada ee magaalooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, haba ugu badnaatee deegaanada degmooyinka ee quruxdii ay kasoo bandhigeen. Runtii wuxuu madaxweyne Cabdicasiis ku booriyeen kuna bogaadiyey in ay shaqooyinkii halkaasi ay kasii bogaadiyaan, ay kasii wadaan. Sidoo kale waxaa halkaas shahaado lagu guddoonsiiyey maamuus oo ayaga naftirkooda runtii qayb ka ahaa soo bandhigistii quruxda magaalooyinka, khaasatan xafladooyinka ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhammaan dadkii halkaa maanta shahaadada ku qaatay oo ugu qayb ka ahaa, aan iraahday, agaasimihii guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin, oo runtii asagana ku muteystay shaqo wanaagii muddadii koobneed uu xafiiska joogay uu ka qabtay. Sidaad ogtihiin, madaxweynahana uu muujiyey, qiray in shaqadii wanaagsaneed uu qabtay Cabdulaahi Cali Watiin. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu bogaadiyey dhammaan dadkii halkan maanta shahaadada lagu guddoonsiiyey. Wuxuu kula dardaarmay in shaqada ay haayaan ay halkan kasii wadaan ayna sii xoojiyaan, si sanadkan sanadkiis xiga shahaadad midka kasii qurux badan iyo bilad sharafyo ay ku guddoomaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.